Dunida aynu saaranahay kala duwan dadkeeda iyo dabcigooduba, waxaadna ku arki kartaa ama aad maqli kartaa inta aad guudkeeda saaran tahay waxaadan horay u arag ama aadanba u maqal. Daawade, ma isleedahay in dunida lagu arki karo haweenay nuujisa waxaan bini aadan ahayn? Tusaale, bisad, daanyeer, ri iyo wixii la mid ah.
माँ मर गई, बछड़ी एक ही समान है भाई, कोई अंतर कौन दिन में भाई तीन चार।
Kadib markii ay baktiday hooyadeed, waxa aan bilaabay in aan gacmahayga ugu dhiijiyo caanaha naaskayga si aan u baro in ay jaqdo naaskayga. Dabadeedna waxaan bilaabay in aan nuujiyo naaskayga. Waxa ayna maalintii nuugtaa 3 ilaa 4 mar.
दिन में भाई तीन चार बार, पाँच छह बार पाते।
Weyshan waxa ay nolosheeda la qabsatay agjoogga iyo jaqidda haweenaydan u dhalatay dalka Indiya. Waxa ay jaqdaa naaskeeda amaba waxa ay malafsataa faraheeda oo ay kaga maarantaa cunista cawska. Tuulada ay ku nooshahay dadkeedu waa ay kula yaabeen dhaqanka ay leedahay haweenaydan ee ah naasnuujinta weyshan, innaga oo og in lo'du carabkeedu leeyahay xanaf badan.
और हमारे गांव के अंदर ही हमने
Waa markii ugu horraysay oo aan ku aragno tuuladan dhacdadan oo kale. Waxa ay nuujisaa oo ay ku quudisaa weyshan naasaheeda, marna gacmaheeda ayay u gelisaa afka, kamana harto. Isla dalka Indiya waxaa ku nool haweenay kale oo nuujisa deero, iyana hooyadeed baktiday. Waxa ayna u qaybisaa naasaheeda wiil ay dhashay iyo deerada. Waxa ayna wada nuujisaa deerada iyo wiilkeeda hal mar sida laba mataano ah. Waxaa mucjiso ah sida ay ugu aamintay inay nuujiso waxaan bini aadan ahayn, iyada oo ay xataa suurtagal tahay in ay qaniinyo u geysato. Ogow, labadani haweeney oo aynu soo aragnay waxa ay u dhasheen dalka Indiya, iyada oo lagu tiriyo dalka Indiya inuu yahay dal ay ku nool yihiin dadka ugu beerka jilicsan ee dunida. Ma ahan oo keliya haweenka nuujiya waxaan bini aadan ahayn haweenka Hindida oo qura, balse waxaa jira haween kale oo iyagana ku nool dunida islamarkaasina nuujiya waxaan bini aadan ahayn. Haweenaydan waxa ay ka mid tahay haweenka nuujiya xayawaanka, waxa ayna nuujisaa sida muuqaalka aad ku aragtaan bisad oo aan ognahay ilkaha ay leedahay sida ay u samaysan yihiin. Ma ahan been iyo indhasarcaad, balse waa wax dhacay oo ay haddaba indhahaagu qabanayaan. Bisadan ma aha mid aad u yar, wayna ka gudubtay xilligii ay hooyadeed naaska ka nuugi lahayd, balse waxaa xilliga nuujisa bisadda haweenay u dhalatay dalka Faransa. Waxa ayna nuujinta naaskani ku bilowday iyada oo yar, dabcan waa markii ay dhashay hooyadeed. Marka ay bisadu dareento caano yari, waa ay godlisaa oo waxa ay gacmaha ku riixriixdaa naaska si uu caano ugu yeesho. Keligeed ma nuujisa bisadda ee haweenaydan ayaa iyana nuujisa bisadda. Waxa ayna indhahaagu qabanayaan bisad yar oo iyana jaqaysa naaska haweenaydan kale. Soomaali ayaa horay ugu mahmaahday: "Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?"